Abusive baa tahay adi husband. Gabadha walaasheena princess style camal aa ka dhigtay.
Waran dagaal ma imaatay mise xalaa imaatay?
Xalaa u imaan. Gabadhaa naga qabso.
Qoftaan iyadoo calool weyna imaatay, calool yarisaa u yeelay, alxamdulilah dhaha, xitaa dhahayna xitaa stayla ka dhigay.
Walaasheena iyadoo waa ogeed oo bucbuc wax walba waxaa waaye marsanayso oo fadhiso. War waxaa isku dagaalaya inaa ku dhehe nimanka waxaa waaye kaalmaha shidaal kale adagoo saan ahaa oo gabadha ku siinay.
Dhayda gelima dhalay mataqaan horta adi.
War dhayd maahane niyo, firi dhaydka iyada oo gelaysa adi inaa gashideed adi firi intaa leekaat adi waagi hore ada caata haya gabadheenaa weyni.
Laakiin nin
Hadda gabadheeniya waxaa waaye intaa noqotay 2 kiilo. Gabadhaana waa teeda kale soonka sunnada iyadaa soomaysay, maxaa waaye middaa adheys soon.
War adiga tahaaniyo dagaal ma imaatay, warkii caddeeya saxawo.
Warsanaan qabsay gabadhaan guri geliniyo.
Guri gelina.
Qolka gasho.
Haddii ogashahay iyadoo waxaan nina siinin guri joogis ogashahay ay maata, haddii kalena baxdo.
Wallahi xoogaa ku siinaya gabadhaan gal.
Yaa xog siina?
Iyada.
War hadda ma garta kala qaadno rag anaan niyo.
Adi dhegeyso, rag rag iyo maahane, gabadhaan gurigaa ma gelinaya haa mismay labadaas noo kale.
Maxaa ku gelinaa, sheeg.
War gabadhaan ha dhaqan tago ee dhaqmiya gurigaan gashanayo. Teeda kale marka dambaa soo laabanayno, wallahi haddii intaan lasii egtaa ku dhehe ilaahay macbuudka ay maqlaaya waxa adina waxaa iskaa bedelaya. Sheekaa keenta bay. Gabadhan oo dad la dhalataa waxaa leedahay waxaa waaye dhaydaa gelinaa.